Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay sabti soo gelayso iyo saacadahan oo kale ayaanu si toosa idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinka xarunta magaalada Hargeysa, iyadoo haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qarankana aad barnaamijka kaga qayb qaadataan nambarada shaashadda idinka muuqda, islamarkaana hadba qodobkii uu dhakhtarku ka hadlayo aad su-aalihiina kusoo weydiisaan. Barnaamijka caawa oo aynu kaga hadli doono qodobo aada u muhiima, inta aynaan toos u gudagelin islamarkaana aynaan isdultaagin barnaamijka iyo qodobka aynu kaga hadlayno, waxaan jeclahay sidii caadadaynoo ahayd inaynu ku furno ducadii furitaanka barnaamijkee. Intii inaga baxday Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Rabbiga aynuu weydiino inuu caafimaad sareecana siiyo, inteenna bad qabtaana aynu isxasuusino nimcada uu Eebbe inagu galaday, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Rabbigu inagu addoonsaday. Haddii intaa furitaanka barnaamijka aynu kaga tagno, barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Kaahin oo ah madaxa qeybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Doctoorku hore ayuu barnaamij halkan inoogala qayb galay, isaga oo wax inaga baray qeybta uu madaxa u yahay ee ka dhex shaqeysa cisbitaalka guud ee sifaynta keliyaha, uu wax inaga baray islamarkaana uu aragtiyo inaga siiyey. Habeenkan caawa ah iyo barnaamijkeena caafimaadka waxaynu kaga hadli doonaa qaybo kala duwan oo khuseeya keliyaha. Sida aynu la wada soconnona daawadayaal, muddooyinkan dambe ama sanadahan u dambeeyey bulshada waxaa kusoo farabadanaya dhibaatooyinka caafimaad ee soo food saara keliyaha, taasi oo gaadhsiisa ama marka dambe u gudubta in qofka labadiisa keliyood ay fadhiistaan ama ay midi fadhiisato, islamarkaana ay nolosha qofku khatar ku gasho. Waxa kale oo bulshadu had iyo jeer ay maqashaa dhagaxaan keliyaha fadhiista iyo dhibaatooyin kale oo keliyaha ku dhaca, kuwaasoo waxyeeleeya habdhiska kaadimareenka ama qaybo ka mida qashinsaarka oo habka ay kaadidu uga soo baxdo jidhkeenna ah. Doctor Cabdirasaaq waxa uu caawa waxay naga bari doonaa waxyaalaha ay cuntooyinka iyo dawooyinku ku jiraan, dhibaatooyinka ay gaadhsiin karaan keliyaha, iyo sidoo kale noocyada shacaabiga ama dhagaxaanta ku samaysma keliyaha. Waxa kale oo aynu wax ka baran doonaa qaabka ay kelidu u shaqayso marka ay caadiga tahay. Doctore, kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Marka hore Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaana jeclay inaanu mahad celiyo shaqaalaha Axmed iyo shaqaalihiisaba. Waana barnaamijkii labaad aynu kasii dayno muuqaalka TV-ga. Ilaahayba mahadlo inagu kulmiye caafimaad, inagoo caafimaad qabna, si aan uga hadalno mid kamida nicmooyinku Ilaahayna siiyey oo ah labada keliyood. Ilaahayna wuxuu ihi: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Haddii nicmooyinka Ilahay aas tirahdaan bal kow iyo laba idhaahda, ma awoodaan inaad tirisaan. Mid kamid nicmooyinkaasina, Axmed, saad sheegtay, waa labadaa keliyood ee noo qaabilsan inay jidhka ka qashin saaraan wax alla wixii qashinaa jidhkuu soo saara dhammaantii. Marka saaad sheegtay, aad baad mahadsan tahay. Marka hore, mar labaadka waxaynu xoogga saari doonaa qeybaha kala duwan. Haddii la is yidhahdo hal barnaamij ama laba barnaamij lagu soo koobanaya, suurtagal ma ahee. Kolba Ilahay intuu inaga gaarsiinu insha Allah dhex mushaaxi doonaa insha Allah.
Doctora, sidaan carabka ku dhuftay, dadku had iyo jeer iminka keliyihii dhibaatooyin fara badan baa soo food saaraya. Waxyaalo badan baa loo aaneeyaa in keliyuhu qofka ay istaagaan ama ciladoobaan ama fadhiistaanba. Bilow bay leeyihiin. Horaad uga hadashay oo sida ay dhibaatooyinka ugu daran iminka keliyaha soo food saara iyo markay bukoodaan keliyuhu sida loo sifeeyo iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo qaabka qofku uu dhaqmayo hadduu keliya xanuun yeesho. Waad ka horaad barnaamijka horaad ugaga soo hadashay. Waxyaalaha loo baahan yahay ama bulshadu ay tabayso in laga baraarujiyo oo wax looga sheego oo ay wax ka fahmaan waxaa ka mid ah dhagaxaantan keliyaha ku samaysmaya.
Waxaa kale oo jirta oo dadku muddooyinka dambe ay ku baraarugsan yihiin dawooyinka ay dadku qaataan, siiba kuwanaan dhakhaatiirtu qorin ee ay bulshadu iska qaadanayso, dhibaatooyinka gaadhsiiyaan. Waynu kala qaadi doonaaye, bal ha aynu ku horeyno dhagxantan keliyaha ku samaysmaya. Intaanad iyada isdul taagina, u dulmar daawadayaasha bal qaabkii ay kelidu u shaqaynaysay iyo siday qashinka u saaraysay ee ay habdhiskii qashin saarka, gaar ahaan kaadi mareenkii iyo ay isugu xidhmayeen.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Axmedow. Waxaynu ku bilaabi doonaa sida aad sheegtay, waxaa la yidhaha jidhka biniaadanku wuxuu u samaysan yahay habdhisyo. Luqadda Ingiliishka waxay dhahdaa system bay dhahdaan. Habdhisyadaasi kelida waxay ka mid tahay oo qayb ka tahay habdhiska la yidhaha habdhiska qashinsaarka. Marka micnaheedu waxa weeyaan, sidaan sawirka aan ku arki doono, habdhiskaasi ma aha keliyata kelida oo keliye. Kelidu waa qayb ka mid ah. Waxaa habdhiska iyaguna ka mid ah tuumbooyinka
oo kuwan kelida ku dhex jira
oo kelida ka soo baxaya. Waxaa kaloo maxaan ku idhaha ka mid ah kaadi haysti. Waxaa markaasi ka mid ah maxaan ku dhaha qaybtii kale iyaduna ay kaadida kaadi haysta ka hooseysay iyo tuumbadii. Marka dhismaha laysla wada eego, wuxuu ka soo bilaamaya waa labadii keliyood, mid walba tuumbo gaara ayay leedahay. Tuumbadaasa ka soo qaada kaadida, waxaa la iskugu yimaadaa kaadi haysta. Kaadi haysta muddo lagu hayaa kaadida ilaa qofkii uu amar bixinayo uu kaadshayo. Kadibna kaadi mareenkii hoosey soo martaa. Sidaas bay marka dibadda ugu soo baxdaa. Marka habdhiskaas baa la yidhahdaa habdhiska qashinsaarka jidhka, oo ay kelidu markaasi tahay ta ugu muhiimsan. Marka habdhiskaasi aynu arkayno, wixii xanuunee ku dhaca ee laga soo bilaabo keliyaha ilaa laga soo gaadhay kaadimareenka tuumbadaasi ayaa la odhanaya Kasii hooseysa unbaa la odhanaya xanuunada keliyaha ku dhaca.
haysta kasii hooseysa.
Marka markaynu kelmaddaa isticmaalno, waxaynu ujeednaa wax kastoo halkaa ku dhici karaa. Haddaba waxaa la yidhi kelidu waxay qabataa shaqooyin fara badan. Waa malaayiin shaqay qabataa. Kuwa ugu muhiimsan baynu ka hadli doonaa. Waa marka koowaad, waxaa la yidhi qashinka jidhka ka soo baxa noocu doonaba ha ahaadee, meelaha ugu badan laga saaraa waa beerkii kelida. Meesha ugu muhiimsan caawa ka hadlanaa waa kelida. Qashinkii oo dhan keliduu ka baxaya markaa, kaadidu markaa soo raacaya. Haddii ka waran markaasi qashinkii uu ururo oo kelidii ay saari kari weydo, qofkii wuxuu noqonayaa qof, maxaan ku dhaha, maskaxdiisa isbedeshay. Waayo qashinkay ahayd in kelidu intay saarto kaadidu raacaaba dhiigga dib u raacaya, kadibna maskaxdii qofku tegaya. Marka qofku wax waaliyo kale ku sameynaya calaamadihii maxaan ku idhahdaa maskax bedelka. Waxaa kaloo saa soo sheegtay jirta, kelidu waa halka laga saaro daawooyinka kala duwan inaan qaadano intooda badan marka ay shaqada qabtaan kadib. Marka dawadii waad liqday, calooshiiba tagtay, mindhicirkiiba tagtay, waa la nuugay, dhiiggiiba ayaa raacday, meeshii loo baahnayba shaqadii ka qabatay. Kadibna waxaa la rabaa hadhow in iyadii la saaro dawadii markay shaqadii dhamaysatay. Marka kelida laga saaraya. Markaas Axmed saa sheegtay, haddii marka kelida qofka ay cawaranto, ay dhaawacanto, dawadii saari kari mayso, dhib bay markaa noqonaysaa.
Markaa sida wixii hore jirhkiima ku noqonaysaa iyaduna?
Sidii marka dawadiina jirkii bay ku noqonaysaa, deetana qaybo jirka kamid a dhaawacaysa. Ama beerkii ha noqoto ama wadnii ha noqoto. Waxaa kaloo yidhahdeen shaqooyinkayga waxaa kamid ah waxay isku miisaantaa qadarka biyo ee jirkaaga ku jira. Marka haddii aad maxaan ku idhahdaa aad biyo fara badan u baahato, haraad baa dareemaysaa, kelidii baa diraysa fariin. Haddii biyuhu jirkaaga ku bataanna, fariin baa la diraya, kaadi samee baa lagu odhanaya, waad kaashasaa marka. Haddii marka kelidu shaqadeeda yarayso, qofku calaamadaha lagu arkayo jirka wuu bararaya, marka aad buu xoog buu bararaya. Waxaa la yidhi waxyaabaa layaab kale waxaa ka mid ah ee cadaadiska dhiigga xukuntaayo. Haddii kelidu shaqada yarayso, qofku dhiigkar buu yeeshaa, xataa haddaanu marka hore lahaynba wuu yeelanaya, waayo cadaadiska iyadaa xukunta dhiigga. Waxaa kasii layaab badan, unugyada cascas ee dhiigga dhuuxa laga soo saaraa lafaha. Si laakiin loo soo saaro amar bay u baahan yihiin.
Waa samaysankii dhiigga.
Haa, marka waxaa la rabaa in dhuuxii lafta la amro, la idhahdo dhiig samee, unugyo casaa samee. Cidda amrasa waa maado dheecaana oo kelida ka timaada. Marka haddii kelida shaqadeedu ay yaraato, maadadii ma soo baxayso, qofkiina dhiig yaraan buu markaasi la kowsanaya oo halis ugu jiraa. Waxaa kaloo kamid a maadada lafaha calciumta iyo vitamin D-ga. Waxaa lagu maxaan ku idhahda lagu sameeyay iyada lafteeda laga dhigaa qaab firfircoon looga dhigaa marka la marayo maxaan ku idhahda kelida ka dhigta mid shaqaysa vitamin D-ga.
Marka haddii la waayo, qofkii lafihii way qalqaloocsamayaan, lafa xanuun buu yeelanaya marka qofkii. Marka waa cajaayib, yani wax badan baan ayay qabanaysaa kelidii.
Waayahay, in kooban baad sheegtay waxyaalihii ay kelidu qabanaysay. Intaanad dhagaxaanta oo kuwa ugu muhiimsan dadkuna ay su-aalo badan iska weydiinayaan u gudbin, ma jirtaa tusaale ahaan sidaad sheegtay qashin saarkii qaybihii ugu muhiimsanaa bay kelidii tahay, biyihii iyo wixii kale qashin ahaaba waa tan kaadi haystii usoo gudbinaysa. Haddii qofku uu xilligii loo baahnaa markay kaadida qabato uu kaaji waayo, kaadidaa kaadi haysta fadhida dib ma ugu noqon kartaa keliyaha? Hadday ku noqoto se dhaawac ma keeni kartaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Saynu ka arkanay sawirkii habdhiska ka sheekeynayay kelida ee aynu ka arkanay labadii keliyood iyo tuumbadii, waxa weeyaan kaadihaystu waxa weeye waa kaydka. Marka kaydkaasi haddii kaadidu ay ku ururto oo kaba soo qaadba halkaa ka hooseysa ay cidhiidhi tahay oo kaadidu soo mari weydo, sida aad sheegtay, kaadidu markay ururto haddii ay bixi kari weydo dib way u noqon kartaa.
Tuumbooyinkana dib u raacaysa.
Ilaa kelida dib u noqon kartaa. Waana xaalad caafimaadoo waxaa la idhahdaa kelidii bay maxaan ku idhaha, sida moos beer waraabinaya kasoo qaadba haddii la xidho oo maxaan ku idhahdaa soo maashayn maayo dhulkii. Tabtaasoo kale markaa kaadinta dib ugu noqoto ay keliyihii kaadida soo saaray laftooda dib ugu noqonaysaa, deetana way baabiinaysaa. Arrintaasna, Axmed, waxa aada ugu badanta waan ka hadli doonaa caawa ee raggu markuu da' gaadhay 40 sano iyo 50 sano uu ka weynaado, qanjirka kaadida, kaadi mareenka, qanjirkaasoo ku yaala kaadi haysta hoosteeda, halka kaadi haysta buuran hoosteeda, qanjirkaasa weynaada, dariiqaa kaadi mareen ku xidhaa, kaadidiiba ku ururta kaadi haysta. Marka laga sii dayn waayona dib bay u noqotaa, keliyahay tagtaa. Marka ragga waaweyn mid kamid a waxyaaba keliya xanuunka ku keena mustaqbalka ku keeni kara in loo sifeeyo taasaaba Oo da'diiba iyadana la xidhiidha.
oo da'dii ay qayb ka tahay.
Cajaayib, haa.
Aynu u gudubno oo aynu isdul taagno dhagaxaantan keliyaha. Bal hadda dhagaxan la leeyahay keliduu fadhiistay, habeenkii horeed barnaamijka nagala qayb gashay wax yaroo kooban baad ka sharaxday. Bal isdul taag siduu dhagaxani ku imanayo kelida dhexdeedii, bal hadda ka waran.
Waayahay Axmed, waa mahadsan tahaye. Caawa halkaa baynu xoogga saari doonaaye. Qofku wuxuu isweydiin karaa su-aalo, wuxuu odhan karaa dhagaxan kelida laga soo saaray, laga helay, ma wuxuu ma qofkiibaa cuntadii cunay bay ku jirta dhagaxaantu? Waa su-aale, mise si kale uu soo galay? Halkaa sawirka waxaan ka arkanaa kelida dhexdeedii oo dhagaxaan ku dhex jiraan. Waxaan kaloo aan arkanaa tuumbadii dheereed kelida ka timiday oo iyada lafteeda dhagax ku jiro. Waxaan kaloo ka arkanaa kaadi haysta iyadna dhagax ku jiro. Saddexdaa meeloodba dhagaxuu ku samaysmi karaa, Axmedow. Cajaayibka Ilaahay, yani mucjisooyinka Ilaahay waxaa ka mid a uu jirka ku sameeyey dhagaxani inuu halkaa un ka abuurmay, halkaa lafteeda, kelida lafteeda inuu ka abuurmay oo aanu dibadda uga soo bixin, aanu uga iman dibadda.
Wax la liqayna aanu ahayn.
Wax la liqayna aanu ahayn, wax kaloo dhiigga soo raacina aanu ahayn. Taasina waxay ku timid bay idhahdeen kaadida bay idhahdeen caadi ahaan waxay iskala socdaan maadooyin ay ka mid ka tahay calciumtu.
Waay, waa macdan.
Waa macdan. Macdanaha si faraha badan leh way milan yihiin marka hore biyaha iskaga dhex jira. Kaadidunba iska raacaan oo waa qashin saaro. Kaba soo qaadba calciumtii oo macdantii ka mid ah unbaa badatay. Kadib markay badato waxay samaynaysaa qururux yar, qururuxiinbaa weynaanaya, wuu ku dul ururayaa uun qururuxii kale, dhagax yar Isagaas doonanaya.
Isagaa isdoonanaya.
Wuu isku ururayaa. Wuxuu socdo, wuxuu socdo, haddii la daaweyn waayo dhagaxa aynu arkayna size qiyaastiisu aadka weyn tahay, xajmigiisu ayuu noqonaya, Axmedow.
Markaas sidee lagu ogaanaya, doctore, markuu bahalkani bilaabmayo iyo labaadigan yidhi hala daweeye, sidee lagu ogaan karaya? Ma calaamadaa jira?
Marka Axmedow, waa su-aal wanaagsane. Maadaama aynu nidhi waxyaabaha maadooyinka marka hore kaadida iskaga jira ee macdanaha ah ayuunbaa intay bataan qururux samaynaya, kadibna way sii badanayan, way sii badanayan, dhagax bay samaynayaan. Axmedow, waxaa la yidhi haddii qofka kaba soo qaadba maadadii ayna weli dhagax toosa samayn oo ay qururuxii tahay, luuqadda afka qalaad waxay dhahaan crystal bay idhahdaan. Waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay tusaalehaan kaba soo qaadba diamondka oo kale marka lasoo qaado, waxa weeyaan hawakaa qurub yar. Ha, waxay yidhahdeen qurubkaa yar oo indhahaagu aanay adiga arki karayn ayaa marka qofka kaadida laga qaado ee weyneeyaha la dul saaro ee weyneeyaha lagu eego ayaa lagu arkaya qurubkaa yar ama qururuxaa yar. Marka qaabkii lagu ogaado waa sidaas oo qofkii waa kaadida laga qaadayayo, weyneysadii baa lagu eegaya, waxaana microscope yidhaahdaan.
Kadibna kaasaa lagu arkayaa.
Sawtaa macnaheedu noqon maysa markaa dadkii inay goobihii caafimaadka intay tagaan isbaadhaan oo ay yidhaahdaan bal eega?
Waka markaa intaanu dhagaxba gaadhinba, Axmed, saas sheegan, saasaa lagu ogaan karaa. Haddii kalena hadduu dhagax noqdana calaamadihii buu la iman doonaa, oo marka kelidii ama maxaan ku kaadi mareenkii ama kaadi haystii buu xidhi doonaa. Markaasuu qofku xanuun aad u badan yeelan doonaa. Marka waa saxsantahoo intaanu xanuunka yeelin horteed qaabka ugu fiican lagu ogaan karaa waxa weeyaan qaabka in kaadida qofka laga qaado oo la eego marka.
Hab kale oo lagaga hortegi karaa ma jiraayo, ama ha noqoto cuntooyin ama ha noqoto waxyaalo kale oo yani inay waxaas yimaadaan wax ka hortag u ahay ma jira?
Waa saxsan tahayo, Axmedow. Dhagaxaantaasi afar qaybood bay u qaybiyaan horta samaysankooga, oo afar nooc bay yidhaahdaan. Mid waa maadada calciumtaynu soo sheegnay, macdantaasi. Midna waxay dhahan waa dhagax infection la xidhiidha. Waxay dhahaan Caabuqii ku dhacayay kelida ama kaadi mareenka.
Caabuqii.
Isaga laftiisii ayaa wuxuu dhiirigeliyaa bay idhahdeen inuu samaysmo dhagaxa. Mid kale waxay idhaahdaan maado jirka kamida maadooyinka oo afka qalaad uric acid la yidhaahdo ayaa ku badataa. Maado kalena waxay idhahdaan dadka inta badan waa lagu soo dhashaayo, isbedel ku yimid shaqada jirka ayaaba ka dhalataa. Marka afartaa nooc ayaa, Axmed, ugu wanaag ayaa ugu muhiimsan. Sidaa aad sheegtay, afartaa nooc markaasi mid infection kula xidhiidhayo, isagoo marka hadduu infectionkaas kugu dhaco unbuu samaysmayaa. Mid waa lagu soo dhashaa, waxaan nidhi waxa weeyaan jirka wax ka qaldameen. Maxaan ku dhaha, kuwa kale waxay ku xidhan tahay haddii maadadaasi ay badato. Marka maadooyinkana cuntadii baa ku jirta. Marka kaba soo qaadba haddii ay badato qadarka maadada ama maxaan ku dhaha macdanta calciumta kaadidaada ku jirtaa, taasi waxay keeni doontaa in dhagaxu ku samaysmo. Marka cuntooyinkana way la xidhiidhaa, waynu ka hadli doonaa si gaara. Biyo cabkana way la xidhiidhaa. Waana labada qodob ee ugu muhiimsana xukumaa, waa cuntada iyo biyaha, qadarka biyaha la cabayo, nooca biyaha la cabayo.
Sidee?
Tusaale ahaan, Axmed, waxay idhahdeen haddii kaba soo qaadba aad maalintii cabi weydo biyo kugu filan, oo waxay idhahdeen bishardi qofku markuu caafimaad qabo ee aanu kaliya xanuun kale aanu lahayn haba yaraatee, waxaa la rabaa in kaadida uu isagu sameynaya, kaadida kasoo baxasaa, ay noqoto 2 litir. Marka 2da litir kaadida ah waxaad samayn kartaa un haddii aad intaa iyo in ka badan aad adigu cabto. Marka waxay dhahdeen haddii 2da litir ay ka yaraato kaba soo qaadba, maadooyinkii faraha badnaa ee ay ka mid ahaayeen macdanaha ay ka mid ahaayeen ayaa degaya oo fadhiisanaya. Marka waxaad qiyaasi kartaa mar walba jirkana waxa isku dheeli tiran qadarka biyaha ah iyo qadarka macdanaha ku jira. Marka haddii biyaha aad yareyso, macdanihii baa markaasi rib noqonaya oo isku ururaya. Haddii biyaha la badiyana, macdanihii baa ayaabaa la milaya markaasi oo baaba'aya. Marka qaabkaasay ku sameynayaan.
Doctore, dhagaxii wuu samaysmay, inta doonaha la egaado, ama kaadi haysta ay gudaheedii ha noqoto ama kelida gudaheedii ama xididkii ama tuumbadiiba. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dawooyin loo qaadan karo. Dadka qaar baa iyaguna aaminsan in aalado kale oo laserkan had iyo jeer qaarkood lagula dagaalami karo. Ma laga yaabaa in waxyaalahaasi xalka saxda ah aanay ahayn? Haddiise uu sii jiro oo uu kelidii ku sii jiro ama kaadi haystii, maxaa mushkilad imanaya?
Waa mahadsantahay, Axmed. Labadaas su-aalood taa horeynu ka horeyn doonaaye. Waxaa la yidhi marka qofku dhagaxuu samaysmo, inta badan sawirkaa lagu arki doonaa oo sawiradii laga qaaday baa lagu arki doonaa. Marka markuu dhagaxuu samaysmo ee uu meesha ku samaysmo, daaweyntiisii laba qaybood baa loo kala qaadayaa: in meesha dhagaxii laga soo saaro iyo in dhagaxii inuu mar labaad samaysmo laga hortago. Marka dhagax soo saaritaankeena, Axmedow, laba qaybood bay noqonaysaa: in daawooyin la siiyo iyo in qalliin loo sameeyo laga soo saaro.
Si caadiya.
Si caadiya looga soo toosa looga soo saaro. Labadaa midka la sameynayana, Axmed, waxay ku xidhan tahay bedhan laba qodob. Waa marka koowaad qadar intee leeg, qiyaas intee leeg Ayuu leegyahay, iyo mar labaadka, Axmedow, halkeebuu ku jiraa.
ayuu leegyahay.
Marka dhagaxa halkaa kaadi haysta usoo dhow ku jira wuu ka duwanaanayaa dhagaxa ku jira kelida dhexdeeda. Marka dhakhtarkaa go'aansan doona markaasi markuu labadaa intaas ku qiimeeyo labada qodob. Waayahay, waxaa la yidhi markaa haddii dhagaxu tusaale ahaan kaba soo qaadba uu ka badan yahay 10 milimitir oo ah cabirka qiyaasta lagu qiyaaso, waxay u badan tahay inaanu iskii usoo baxayne uu u baahan yahay in qaliin iyo waxaa lagu dayo. Qaliinkiina markaa dhowr nooc buu noqon doonaa. Mid kow, in jidhkii toos loo furo oo maxaanku idhahdaa inta la qalo, la dilaaciyo, laga soo saaro, ama in sidaa aad sheegtay lagu furo wave lagu furo, markaasi wax burburiyo halkaa uu joogo uun ku burburiyo oo aan jidhkii la taaban markaasi yeesha markaa.
La dilaaciyo. Waay.
Marka Axmedow, si guud markaan usoo koobno, daaweynna waa la samayn karaa, qaliinna waa la samayn karaa, iyadoo ku xidhan tahay un kolba hal sayska intuu leeyahay, xajmiga iyo meesha uu kelida markaasi kaga jiro. Marka inta Axmedow la dhameeyo kadibna waxaa la isku dayayaa in laga hortago in dhagaxaasi mar labaad soo noqdo.
Soo noqdo.
Deetana qofka dhagaxa noociisa la raadiya markaa, ma waxa weeyaan ma calcium tima ma nooci kalaa, kadibna taasa tallaabo ku habboon markaas loo sameeyaa.
Afartii qaybood u kala saartay kuu noqdo ayaa lagu hortegaya.
Kuu noqdo mid walba wakaati aan daaweyn gaara.
Waay, dad badan baa ina daawanaya. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada intiina barnaamijka la socotay ee fahantay mawduuca. Inta kalena haddii aan u ilimo bixiyo, Doctor Cabdirasaaq oo keliyaha wax ka bartay ayaa marti ku ah. Wuxuu ka hadlayaa dhagaxaanta keliyaha ku samaysma iyo xanuunada kale ee soo food saara iyo qashinsaarka wixii ka qaldama. Idinkoo isticmaalaya telefoonada shaashada idinka muuqda. Bal hadda farsamo yaqaan Xasan Baanarama oo maamulka stuudiyaha gacanta ku haya aan idhaahdo soo daa daawadayaasha. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaam calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Halo.
May maqashaa walaal?
Ku maqlayaa walaal.
Barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland baad soo gashay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Aad iyo aad baan uga xumahay daawadahaasi isagoo aan su-aashiisii u gudbin in khadka telefoonku ka go-ay. Inagoo waktigana ku xisaabtamayna aan u gudbo daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqlaysaa? Soo dhowow walaalo, waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Walaal, waan ku maqlayaa.
Magacaaga iyo halkaad joogto.
Walaal, magacayga Cabdi baa la yidhaahdaa.
Waayahay.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Cabdow, soo barnaamijka lamaad socon?
Hargeysa.
Barnaamijka ma la socotay walaal?
Haa walaal, waa la socdaa, waa la socdaa barnaamijka, aadna waa la socdaa.
Wuu ku maqlayaa dhakhtarkii ee maxaa su-aal kaa dhex guuxaysa?
Walaal, maxay dhahdaye, dhakhtarka marka hore waan salaamaya, ma garan.
Waa kaa qaadaynaa labada yaduba.
Marka xiga walaale, maxay dhahdaye, waxaan ka cabanayaa adigu intaa macdanaha iyo arrimaha noocaas.
Waaye.
Markaa marka qaarkood waxaa dhacda inaan anigoo, maxay dhahdaye, iska socotay aan dareemo inay, maxay dhahdaye, xoogay adigu kaadi iyo wax iga yaray yimaadaan.
Waaye.
Taasina way igu soo yaro noqnoqotaa in badan.
Waaye.
Marka dhowr jeer adigu dawooyin waan qadqaatay, hase yeeshee, maxay dhahdaye, may dhicin inay, maxay dhahdaye, si wanaagsan ay iga bacda wixii.
Waaye.
Markaa bal waxaas kood garanaya walaal ayo dhakhtarka weydiin lahaa.
Waad mahadsantahay Cabdi. Doctor, su-aashiisa waad fahantay daawadahaas.
Arrintaa Cabdi ka sheekeeye kaadi mareenka khuseysa, Axmed, oo qolada caafimaadku waxay dhahdaan marka rag iyo dumarka la isbarbar dhigo, dumarka ayay ku badan yihiin bay dhahdaan waxyaabaha caabuquu ka midka yahay ee cabasho ahaan keena in qofku uu ka cawdo intaa maxoga ama suunxidha suunqabadka la yidhaahdo oo ka dhigan kaadi mareenka. Marka maadaama uu kala duwan yahay dhismaha labada ragga iyo dumarku, dumarka ayaa inta badan, maxaan ku dhahay, ku badan yihiin. Saan ka fahmay Cabdi, inkastoona da'diisa inoo sheegin, laakiin ragga haddii ay cawdaan, kaba soo qaadba oo intaa ka cawdaan, inta badan waxay u badan tahay haddii tusaalaan qanjirhku weynaaday, kaadida hakad buu geliyaa.
Waa prostatekii aad sheegaysa.
Waka haa. Markaa sawirka waynaga ku aragnay qanjirhkaasi haddii kaadi haystu ka hooseeya oo ah waxa weeyaan meeshii kaadidu ay soo maray. Marka waxaynu sawirkaa ka arkanaa kaadi haystii wataa aada moodo, maxaan ku idhahdaa, qarbadka. Waxaa ka soo baxa tuumba yar. Tuumbadaas waxay soo dhex martaa qanjirhkii. Qanjirhku markaasi waa intaasi ubucdaasaan arkana weeye ee kuusan. Haddaba raggii marka ay 40 sano iyo 50 sano ay gaadhaan, waxa dhacda, sawirkaa labaad baa muujinaya in qanjirhkii uu weynaado, kadibna dariiqi xidho. Markuu dariiqa xidho, kaadidii cidhiidhi bay kusoo maraysaa meeshii, ama marka qaarkoodba way isxidhaysaa, sooba mari mayso. Taasaa markaa ragga waxay ku keentaa inuu caabuq ku samaysmo, waayo markii waad garanaysayo biyihii kasoo biyuhu hadday meel fadhiistaan oo ka dhaqaaqiba waayaanba, Waa adiga arkayo waxbaa ku samaysma had iyo jeer.
Waay.
Waa tabtaasoo kale.
Maxaad kula talin lahayd Cabdi markaa?
Marka Cabdi oo kale waxaan kula talin lahayn, haddiiba ragga waxaa la idhahdaa, haddii raggu ay ka cawdaan calaamadaha caabuqa ama calaamadaha kaadida, kolley waxbaa jira oo ku keenayo qanjirkaasi kow ka yahay, in la sawiro, la baadho, la dabagalo, Cilada lasoo helo.
Goob caafimaad.
Marka insha Allah isaga waxaan kula talin lahay inuu xarunta nagu soo boqdo maadaama Hargeysa ku nool yahay insha Allah.
Way, daawadaha xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawow barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qarankaad soo gashay, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Cali Yuusuf Jaamac, waxaan joogaa Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar.
Waay, barnaamijka ma la socota, Calow?
Ha, waan la socday barnaamijka, waan la socday.
Maxaad weydiin lahayd dhakhtarka?
Marka anigu waxaan aada iyo aada uga cabanayaa xaggan kaadida ayaan aada uga cabanayaa.
Waay.
Kaadidaas imika muddo imika dhowr sanadooda way haysay, qanjirkiina inuu yahay waan malaynayaa.
Waay, imse jir baa tahay?
Adigu daadu imika waa 55 noog.
Waay.
Marka iminka wuxuu hayay imika in buu hayay imika dhowr sano, imika dhowr sano ayuu hayay. Dhakhaatiirta waan u tegey, waxay igu yidhaahdaan marka haddii Ilaahay ka dhagaayo damarba kii bay siiyaan, laakiin heerkii qanjirku khalista mau gaarin bay igu yidhaahdaan.
Waay.
Marka dawooyinkiina imika waaba la qabsaday, waxba iga tari waaye.
Waay.
Marka aad buu ii dhibayaa, ma ogtahay, kaadidana habeenkii ma kala go-ayso, habeenkii in yar baan seexdaa.
Waay.
Markaan biyaha cab bay igu yidhahdeen, markaan biyaha cabo biyihiiba bay kaga sii daraysaa, way xidhaysaaba.
Waan gartay.
Marka hadda intaasaan ka cabanaya doctoorka, waxaan weydiinayaa bal wax kalaan iskula daalo.
Waad mahadsan, waay. Waad mahadsan Waad mahadsantahay Cali. Doctor, adoo soo koobaya.
Cali ha dhibkaa kaadida ka haysta. Markaas Axmedow, maxaan ku dhahaa, su-aasha Calidha wax naga filan doontaa insha Allah, su-aalo kale fara badane. Waa qof le calaamadihii qanjirku inuu waanaado sheegaya, siduu inoo sheegana horeba loogu sheegay.
Dabcan.
Marka Cali waxaan odhan lahayn, marka la daaweynayo qanjirhka ee la rabo, maxaan ku odhan, dariiqu uu furmo, laba mid baa la isticmaalo: in kiniin la isticmaalo, kiniinkana shaqadiisu ay tahay in tuumbada yar ee cidhiidhiga noqotay uu markaasi uu kala durkiyo oo uu dariiqa furo. Shaqo labaadna kiniinkaasi kiniin waa laba nooco, nooc nooca shaqadaasu qabanaya. Nooca labaadna wuxuu qaban doonaa in qanjirka weynaaday uu qiyaastii xajmigiisa uu yareeyo.
Isaga isku ururiyo.
Waka uu yareeyo markaasi.
Waay.
Laakiin waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah daawooyinkaa loo qaadanaya muddo dheer bay ku shaqeeyaan, waxaa kale u baahan yihiin in si joogtaa muddadaa loo qaato.
Oon la jarjarin.
Oo aan la jarjarin.
Waay.
Mid ka mid a waxay idhahdeen 6 bilood markaa si joogtaa u qaadato ayuu 50% yaraan karaa xajmiga qanjirhku. Waxay idhahdeen daawooyinka haddii la wado muddo hal sano ah ama hal sano iyo badh ah oo waxaan ku idhahdaa laga oo qofkaasi uu waayo calaamadihi ay ka tegi waayaan, qanjirhka waa in la qalo bay idhahdaan. Marka isaga talada caafimaadka siina waxaan kula hadduu Hargeysa ku noolay uuna soo booqan doona insha Allah, xarunta nagu soo booqan doonaaye, in haddii daawooyinkii uu joogto u qaato waxba tari waayaan inaan qoladii qalliinka la tashano, deetana ka caawino sida hawshaasi loo geli lahaa ee looga qali lahaa.
Waay, daawadaha xiga aan toos ugu gudbo. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow barnaamijka.
Caafimaadka soomaha?
Haahey, waad ku jirtaa ee kusoo dhawow, magacaaga iyo halka joogto.
TV-ga qaranka.
Haahey.
Walaal, waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Barra Awraan.
Waay.
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Burco.
Waay.
Waxaan doonayaa inaan doctoorka uga faa'iidaystay su-aasheeda koowaad oo ah keliyaha biyaha ugu wacan ee u faa'iidada badan ma kuwan safaysanay shirkaduhu soo saaraan ba
Waay.
ee mashiinku safeeyada, mise waa kuwan caadiga ee riigeena soo saaraan safaysnayn baa kuwa ta?
Waay.
Su-aasha koowaad.
Waay, su-aashaada labaad.
Ta labaadaan weydiinaya doctoorka waxa weeye
Hahey.
waxyaalaha lagaga hortegi karo dhammaan keliya xanuunka ee lagaga hortegi karo ee safety ahaan lagaga hortegi karo ayaan weydiinayaa guud ahaan.
Waay. Waad mahadsan tahay Maxamed Barraawraan. Waay doctor, su-aasha hore biyaha.
Axmed, waa su-aashaynu dhowr jeerna way nagu soo noqnoqotayoo waana su-aal muhiim ay tahay inaynu caddayno bal hadda waxa caafimaadku ka qabo.
Waay.
Si guud marka loo eego horta biyaha, dee biyihii waxa la rabaa in noqdaan biyo nadiif ah. Nadaafadda kasokowna haddii labada biyood la isku eego, micnaheedu waxa weeyaan biyaha warshadu soo saaraysaa haddii macdanaha iyo waxyaabaha ku jira ay yihiin intii loo baahnaa oo miisaaman, waa alxamdulilaah.
Ay miisaaman yihiin.
Haddiise laakiin aanay miisaanayn, dhib bay leeyihiin. Marka qofka waxaan kula talinaynaa in ilaa hadda ay isticmaali karaan biyaha qasabada ee nadiifta ah oo yani maxaan ku idhahdaa oo iyagu ah kuwa aynu awalba isticmaali jirnay.
oo hubantiya, Way.
Laakiin kuwa warshadaha waxaa loo baahan yahay in qiyaasta la eego in wixii loo baahnaa inay ku jiraan markaa.
Way, ka hortagii keliya xanuunka.
Waa su-aal aada u ballaadhanoo.
Dabcan.
Qofkiiyo biyo ku filan cabo, 2 litir iyo wax ka badan cabo maalintii, qofkiioo iska ilaaliya daawooyinka faraha badan lee farmasiyada laga qaato, kuwaasoo xanuunbinta loo qaato oo in caawana ka hadli doono, iyaguna aada u dhaawaca keliyaha. Qofkiioo maxaanku idhahdaye aan kaadida aan haysan had iyo jeer oo marka kaadidu qabataba sii daaya. Dhiigkarkiiyo macaanka hadduu qofku qabo oo uu xakameeyo. Marka waa talooyinkaa guud baan bixin lahayn.
Waa fariin fiican. Way, daawadaha xiga, iyadoo waqtigii barnaamijkuna uu inagu kooban yahay, aan uga faa'iideeyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Waa may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Walaal, waxa weeyaan waxaan joogaa Xaamid Ibraahim Nuur baa la yidhaha, waxaan joogaa Gabiley.
Waayahay, maxaad weydiin lahayd?
Doctoorkuna adeer baan u ahay.
Waaye.
Waxaan weydiin lahaa xanuunkaa uu ka sheekeynaye kaadihaysta ayaan wax ka weydiin lahaa.
Soo daa su-aashaada.
Waxa weeye kaadidu marka marmar bay maaragta joogsanaysaa, saddex jeer afar jeer bay iska daba imanaysaa.
Waaye.
Marka u horeysa waxaan kaadida marka uhoreysa ma dareemaya, marka dambe ma dareemaya, way iska socotaa.
Waay.
Marka bal waxaan ka weydiin lahaa hakadkaa waxa keenaya, marka dareen la-aanta waxa keenaya.
Waad mahadsantahay Xaamid. Doctor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer Xaamid, su-aashaasi si wuxuu inoo sharaxay markaad eegto yani calaamadihii lagu garanayay in qanjirku weyn yahay unbuu inoo sharaxayba, oo cabashadaasi waa waxa weye calaamadihii lagu yaqaanay. Waxaana ka mid ah kow, kaadihaysta marka kaadida ay kusoo dhacdo, saynu sawirka ku aragnay, haddii qanjirku uu cidhiiri yahay ma soo wada baxaso. Marka qofka uu tago, maxaan ku dhaha, xamaamkii markuu tago, godka markuu tago, wuu kaadshaya, bar baa hadhaya, haddana wuu ku noqonaya, wuu kaadshaya, bar kala hadhaya, haddana wuu ku noqonaya. Waxaa kaloo iyadna jirta mararka qaarkoodna haddii aanu qofku dareeminba inay kaadihaysta kaadi kusoo dhacday, marka ay buuxsanto way soo butaacaysayo, maxaan ku dhaha, iyadaaba soo fatahaysa markaasi, dabeetna qofku aan dareensanin bay ka imanaysa. Marka waa calaamadihii, insha Allah waynu daweyn doonaa, xarunta caafimaadkana isku arki doonaa insha Allah.
Waay, daawadaha xiga aan toos ugu gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowow barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Walaalo, waan dhowahay.
Magacaagii halka joogto?
Walaal, waxaa la dhahdaa Cali Ismaaciil.
Magaca ku celi.
Cali Ismaaciil, walaalo.
Waayahay.
Walaal, waxaan doonayaa inaan weydiiyo, waxaan ku noolaa horta Hargeysa. Waxaan weydiinayaa walaalo dhakhtarka, qofka halka keli leh problem, yani inuu dhib dee ay inuu taxadir badan u baahan yahay, wixii looga baahan yahay cabitaanka oo kale, waxyaabahaas kalan waa doonaya inaan weydiiyo. Hal keli qofka ku dhashay Ilaahay buu sameeyey.
Waay, waad mahadsan tahay doctor.
Su-aashaasi waxaa jirta arrinta ah qofka hal keli uu ku dhalan karaa waa abuurka Ilaahay oo waa min mucjisaatihi weeye. Waxay dhahdaa haddii halka keli waxay qaban kartaa shaqada labada keliyood qabanayeen.
Waay.
Waxa ku dhacay ugu badan waxay dhahdaa waxa weeyaan xajmigeeda weynaada si ay shaqadii kelida kale ay qabanaysana ay markaasi iyaduna ay u qaado.
Waay.
Waxay dhahdaa haddaanu xanuun kelidaasi ku jirin oo ay sidaan alxamdulillah saan ba u shaqayn doontaa, waxay u baahan tahay in sidii labada keliyood loo ilaalinayo iyadna loo ilaaliyo.
Waay.
Haddaanu xanuunoo gaari aanu ku jirin oo biyihii maxaan ku idhahda qofku biyo ku filan uu qaato, dawooyinku iska ilaaliyo, dhiigkarka hadduu leeyahay iyo macaanka uu xakameeyo. Marka waxay la mid tahay in qofkii labada keliyood lahayo kale ay la mid tahay.
Waa isku xanaano.
Haa, waa isku xanaanuun weeye, haa. Markaad eegto xaggaas.
Haddii ay fadhiisatay qof oo mid keliya u shaqaynaysana?
Haddii markaa mid ay fadhiisto mid kale u shaqaynayso, waxay u badan tahay taa dhibaatada fadhiisisay inay saameyn karto tan kale. Marka deetana ka hortagun loo sameeyo oo wixii taa fadhiisiyey laga markaasi la xaliyo markaa hadduu dhiikar yahay ama macaan yahay.
Waay, gabagabadii baynu taaganahay barnaamijka. Cabdirasaaq, fariintaada caafimaad baynu u gudbaynaa. Qayb Qaybtii safaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo caasimadii Somaliland ah ayaad joogtaa, oo weliba adeegii keliya safayntuna mandaqada oo dhan Somaliland buu ka jiraa imika, oo meelo badan baa laydinka imaadaa. Xaqiiqiyan waxaad ogtahay dhibta keliyahan ku dhacaysa halkay ka imanayso iyo siyaabaha loo xallin karo. Adoo soo ururinaya fariintaada ugu muhiimsan ee bulshada ku daawanaysa Somaliland gudaheeda iyo mandaqada kale af Soomaaliga lagaga hadlaba, maxay tahay?
Aad baa mahadsan tahay Axmed, oo waqtiga nagu yar darteed haddii waxaan jeclaan lahaa inaan fariinta ka yar horreysiiyo mid kaloo ah, waxaad ogaataan yacni keliyuhu xaqiiqooyin fara badan oo kusoo arooray marka la eego caafimaadka waa mucjiso. Waxaana mucjisooyinka ka mid ah waxaa la yidhaha 24-ka saacadood keliyuhu waxay sifeeyaan 180 litir oo dhiiga oo u dhiganta foosto 20 yani cc la ah. Waxaa ka mid ah waxay idhahdeen wadnuhu markuu tuuro dhiigga 25% kelida tagaa marka jirka kale loo eego. Waxaa la yidhi kelida markaasi saasa yani mucjisooyinkaasay leedahay. Haddaba barnaamijka waxaynu u qabanayno taxanayaasha aynu sameynay si loo fahmo kelidu maxay tahay, si loo fahmo xanuunada ku dhaca maxay yihiin. Waxaan markaa fariintayda aan maanta uga faa'iidaysan lahaa, mar walba waxaa la idhahdaa ka hortagga ka wanaagsan Daaweynta.
daweynta.
Keliyaha waa la ilaashan karaa haddii kow la iska ilaaliyo daawooyinka, gaar ahaan kuwa farmasiyada laga qaadanay. Waynu ku celinana xanuun biinta, paracetamol ha noqoto, diclofenac, nacam, magacyada faraha badan leh. Bulshadeenna waxay in badan qaataan daawooyinkaas, ha iska ilaaliyeen. Bulshadu biyo fara badanoo ku filan ma cabto. Qof kasta markaad wareysateed aas aragtaan, biyo fara badanna ha la cabo. Waxaan hore usoo sheegnay macaankii dhiigkarku inay labada xanuun ee hogaaminaya waxyaabaha sababa keliya xanuunka, kadibna maxaan ku dhahay qofka uu ku dambeeya in keliyaha loo sifeeyo. Marka qof kastoo labadaa leh inuu labadaa xakameeyo oo uu aada uga warhayo oo aada ula socdo. Waxaa kaloo aada u muhiim ah qof kasta oo loo sheegay in keliya xanuun uu qabo waa inuu dhakhtarka ku xidhnaadaa. Sababta waayo waxaa nagu soo noqnoqotay in fara badan, barnaamijyo kale waynu ka hadli doonaaye, qofka marka isagoo dhow uu ku yimaado tiraahdo waxaad u baahan tahay inaad tallaabooyin ka qaado, hadduu taladaada diido wuxuu ku imanaya maalinta dambe isagoo kooma ku jira keliya xanuunka darteed oo u baahan in loo sifeeyo, noloshiisa khatar ku jirto. Marka talada dhakhtarka in aada loo qaataa baan ku talin lahayn qofkii keli xanuun lahayn xarumaha ku xidhnaado insha Allah caafimaadka.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Kaahin, madaxa qeybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka marti inoogu ahaa. Doctor Cabdirasaaq waxaan ugu bishaareynayaa daawadayaasha telefishinka qaranka inuu u ballan qaadayo in barnaamijyo kale oo ku saabsan caafimaadinta iyo ilaalinta caafimaadka keliyahaba uu halkan ka ballan qaaday, islamarkaana uu si taxanaa idinku soo gudbin doono, isaga iyo dhakhaatiir kale oo iyaguna xanuunada keliyaha iyo caafimaadintoodaba wax ka bartay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida uu had iyo jeerna isaga oo mashquul ku ah bukaanada kala duwan ee xanuunada keliyaha la liita ee u shaqeynaya, haddana uu barnaamijyada caafimaadka ee telefishinka iyo Radio Hargeysaba ugala qayb qaato. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Barnaamijka dhinaca farsamada iyo maamulka stuudiyaha waxaa gacanta ku hayay injineer Xasan Baanarama. Sidoo kale waxaa isna caawiye u ahaa Cabdi Cumar Jibriil oo dhinaca sawir qaadista ka caawinayey. Baahintana Axmed Cabdi Qorshe ayaa inoogu sugnaa. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijka waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay inoo ogolaado inaynu habeenkan habeenkiisa isugu nimaadno barnaamijka kan xiga, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.